Iyo diinta oo lagu qaraabtaye.
Usha dhexda Allah ka qabto. Eber waay sharafi dhimatay. Muuqaalkaasaa ujeediin waa gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Austria. Hooyadan waxa soo duubay ayadoo magaalada dhex marayso oo sigaar cabayso oo ilmaha ka dacweeyey oo dagaal ilaa gaalada ilaa meel walba ay isla tiigsadeen. Waa gabdho un shalay ay saaxiibo ahaayeen. Saaxiib naageed waxaas weynna u dambeeya maqli jiray. Soomaalidu ma ilbaxaan miya? War qurbahan haddii la imaaday, anaa laandheere, anaa hebeley, anaa daarooday, anaa Hawiye, anaa Jareer, anaa jileece, meeshaan ka socon mayso. Dad 2 mitir oo indho buluug ah joogo meeshaan, haddii wax yar aa qalad samaysid, garbaduub kuu xiray adigoo dhan. Adduunkan hadda la joogo, way aad gabar ula saaxiibay horta adig? Yani waxaaba qalad aba qofka best friend ah nahay iyo saaxiibtii qaaliga waaye, noloshaa noo dhexaysay, 24 saac TikTok laiskula jiray, guryaha laisu booqanayay iyo waxaana muuqaalada laiska duubaya inay ka dambeeya ma ogid. Dumarka ma aqaanan waxa ka qaldan. Laba nin oo raga oo TikTok isku dagaalay oo kaamirad inta qaatay live isballansanaya weli ma aragtay? Laba nin oo muuqaalo iska duubaya, kaamirad isdaba socda weli ma aragtay? Laba nin oo caruurta iska dacweynaya weli ma aragtay? Laba nin oo isdilaya weli ma aragteen oo isfiiraya? Laakiin gabdhaha balaaya un daba socotay. Anaa laandheere, anaa hebel, meel hebel la sugay mana waa kaas ahay. Gaaladii carruurta laiska siino waa laisdacweynayo ilaa iyo waxaa laisla gaaray xeerada salkeeda. Intaas adinkaa qadano way naaga u saaxiibeen. Tan kales waxa TikTok ka qaydhiyo oo meeshan ka ooyo maanta oo dhan hadlo live ka saaran, kulli waa wada cabtooy. Sigaarkay cabaan, jaadkay cunaan, maandooriya kan u darnay, irbada isduraan. War gaaska diyaaradaha xataa waa cabaan, buufinay cabaan. Marka qoftaan oo sigaar cabaysa haddaad soo duubtay, buufinaa cabtiin adinkoo dhanba. Sigaar is not big deal, wax weyn uma arkaba aniga. Gabar walaasha ah, laakiin inaad ku xadid kaamirada soo duubtid oo hadda shalay saaxiibo baby naagaha horta ma arkino baby xabiibi xayaata laabta laiska gelinaa, saaxiibtii qaali waa kan waay, wax walba laisaga sheekeynaa, sirtii oo dhan waa la daaday. Naagu sir male mugta. Ragga markay isu imaadaan wixii dantooda laga hadlaa. Qofna familkiisa iyo caruurtiisa iyo guriga kama hadlaba iyo naagtiisa. Nin xaasle iyo caruurtiisa hadduu nin kale xaaskiisa kala hadlo, dagaal waaye, maba kala hadlayo. Nin naagtiisa nin kale kalama sheekaysan karo. Laakiin dumarka isu imaanayo o dhan gurigii iyo ninkii iyo gogashii iyo sariirtii gurigoodun bay ka sheekeeyaan, wax kale kama sheekaystaan. Ilmiyaa la iska dacweynaya, gaaladaa la isaga dacwey, waa la isxiray, boolisaa la isugu yeeray, ilmiyaa la iska dacweeyey, muuqaalaa la iska duubay, ilmiyaa la iska caayay, ilmiyaa shalayna walaashii saaxiibtii waa la dhahay. War 2026-ka la marayaa. Naagna hala saaxiibin, gurigaa qof ha keensanin, guriga ha kula kulmin. Dadka ma arkin caruurtaada iyo family ilmahaaga soo dhexgelina, naag balaayaa soo dhexgelisay. Dadkan kalood la nooshahay, cadaankan iyo waxaan ajaanibtan soo ma arkin. Labadii gabdhood oo saaxiiba maqaayada isugu imaanaya, meeshay wax ka cunaya, waa sii kala socdaan. Labadii ninna sidoo kale maqaayada guriga maba la keenaba. Islaamaan kaamarada kula daba wareegaya TikTok, ilbaxnimadu arkay gaaska iyo diyaaradaha wax dhan inta cabay oo cirkaas ku jiro. Dee German ay haddan Austria bay ka shintay. Waa dhibantii wallahi.
Ninkani gabadha oo qaba ilmiyaa laga qaata. Maalmahan TikTok isku ereenayaan, qolal badan waa ka aragtay ayagoo ka daaran. Gabadhi oo dhahaysa ninka way dilay iyo ninkoo dhaha aniga kuma dilin, iyo asoo laga keenay videoyaal oo duubay oo leeyahay kawaa kaas inaa midi intaa kuu qaata kuu kala goynaa, oo hadda ka hor midi miya madax waxa uga dhufta, oo saddex mar gurigeeda lagu dilay iyo ilmaha lagu kor dilay, oo ninkii laga kaxeeyay oo magaalo kale la geeyay oo lagu yiri magaalada kale ha tegin, ma kuu soo dhawaa karta, adigana uma dhawaa karta. Markaas intay baxday ee ninka ilmaha u geysay ee magaalada ugu tagtay. Hadda dowladda waxay tiraa iskugu dhawaanin. Mind you, ninkaanayta u jeedin qaabka uu egyahay. Haddaa dhegaysateen, nin midi ku handadayo gabadha, nin dhahaa kawaa kaasiina. Ugu dambeyn iyadana waxay dhahaysay shalay miyaa video aan dhegeysana cod, waxay dhahday aniga kawaa iska siinaa, aniga ilmahana waa isdilaynaa, adduunkaana ka tegaynaa, ama se kalena wadankan uga baxaynaa aniga ilmaha. Hadalkay saas u ahaa, asagana kawaa kaa siinaa oo dhahay. Maanta ilmiyaa laga qaato. Hadda marka Soomaali haddaan waxaa leeyahay ilmahaasaa laga naxaa. Ilmahaas maka naxay hadda? Ilaah kuu dhaariyay, wax ka dhexdhacaya labadaas qof. Ilmahaas ma badbaadaysan u baahnayn mise ma u baahna? Ma is leedahay ilmahaas maskaxiyan jir iyo caafimaada u badbaadi karo labada qof dushoosa isku dul yeelaya? Hadda dadka qaar ilmahaasee loo qaadan karaa? Shalay iyo maalmahan leeba ninka is haysteenaa leeya oo dhan tinka sooma maleynayay shalay iyo maalmahan inay ahayd arrintan. Arrin soo jireeni waa egtaa, dad iska soo dhargay, waxay rabaa isku soo sameeyey ayaa egtaa. Hadday naqaweysan hadalkay meel ku xaraaqo, mar dambe ma hadlaya xitaa. Ilmahaas iyo gabadhan in laga qaato mar hore, mar hore in loo qoray waa egtaa. Waxaynu egtaa marka lagu yiri ninkaas gurigiisa iyo meel uu ka dhow yahay tagina, intee baxday magaaladii asaga uu deganaa tagtay. Arrintan arrinta la qaab eg mataqaanaa Sweden ayaan dhexdaasayto wiil lagu dilayo wiiga hore, wiil lagu dilaya Sweden, lagu tooganayo, booliiska Sweden ay toogteen. Saasoo kale iyadana u ekay. Waxaa lagu yiri ninkan kuuma soo dhawaa karo. Markaasi baabuurka la gashay dadkan. Marka ilaa qofka uu ku dhaqaaqo meesha ugu dambeyso baa la sugaa, meesha ugu dambeyso. War qofkan caafimaadkiisa haddaa u fiirsatay iskaga fogow, hadduusan isdaaweyneynin iskaga fogow. Noloshaada risk ha gelin. Inaa naftaada risk gelisid amba markuu hadlayo uu dhar gashan yahay u aamintay inuu fiican yahay. Xitaa wiilkan hadda Germany waxaa la eedeynaya dadka dadaa isku celinayo, dhaha ninkan wuu fiican, wuu caafimaad qabaa, iyadoo leeyahay ma caafimaad qabay, ka fogow. Ee dadkana dhahayana la yiri waa caafimaad qabaa. Bal ilaan kugu dhaariyo, dadkan caafimaadka maskaxiyan qofka markay kow ka siisa qofka baa la aaminaa, which already late ay tahayba arrinta.
Ilaahay subxaana wa tacaala hor dadka ha u gargaaro. Arrimahan ku saabsan dadkan maskaxiyan u xanuunsan ee qurbaha ku nool, sheekooyinkan aad bay usoo badanayaan. I don't know, ma aqaano in arrintan ayada ah dadka ma views ay ku raadsanayaan, ma waxay noqotay arrin yacni adduunkii baa dabayaaqa ah, ma wax kaloon aan ogeyn ba annaga jiro, waan fahmi waay. Nin xaaskii u qabay maanta iyadoo qurbaha la joogo yani ugu hanjabayo leh waan ku dilayaa, waxbaan ku yeelayaa, asaga dhanbo noloshiisa ay ka samaysan tahay nolol ay gabadhii u qabay aysan ku dareemayn wax happiness ah. Waa arrin aan dhihi karo ciqaabteeday leedahay, waana arrin aad u foolxun, waana arrin aan dhihi karo ragga qaar gabdho markaad guursanaysaan ka fiirsada, waayo gabdhaha waxay u baahan yihiin nolol caafimaad leh iyo peace of mind u baahan yihiin. Sidoo kale in maanta maxaa keeni karo, ladaan ku weydiinayaa, in maanta nin ilmihiisi in la qaato waa asaga sababteeda leey, maxaa keeni karo? Kolley waa qof xanuunsan. Waxyaalaha social anxiety-ga la dhaho dadka badanaa qabo ayay macnaha taasi ku tusinaysaa. Is a kind of qofka inuu yahay noloshiisaba aysan jirin wax maanta yacni aysan ku tiirsaneen, yani muhiimad inaysan u lahayn in maanta ciyaalkiisa laga qaato, xaaskiisa in la waxyeelayo, inaysan muhiimad u lahayn ka dareemi kartaa. Midda kale, annaga badanaa Soomaali baan nahay, dadka waalid baa isku daro, waalid baa isku keeno. Waxaan rajaynayaa in waalidiinta arrimaha noocan oo kale inay dadka ay kala dhex galaan. Haddii ninkaa isaga arrinta laga arkana, in haddii waxay ku habboon tahay arrinta ayada waxaa weeye haddii la yidhaahdo ilmaha isaga ah, ilmahaaga hadduu rabo ninka ha qaato, sida qurbaha maanta maalmahan dambe loo dhaqmo oo kale, 50-50 haddii la rabo ha loo noolaadee, in yacni waxaa weeye la yidhaahdo 50-50 u noolaada, oo maalinna gabadha ilmaha haysato, maalinna adiga hayso, haddii la rabo hala dhehee. Laakiin in arrintu ay noqotaa arrin la dhexdhexaadiyo, in la isku dayaan jeclaan lahaa. Bal Ilaahay subxana watacaala dadkan ayaga ha u gargaaro. Wax kaloon dhaha ma aqaano. Muuqaal intaan kusoo meeraya, intaan midka xigaan ku kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel la gaarsiiye.